شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، xalqadani waa xalqadii 10aad, waxayna 10 ka tahay taxanaheennii Hudan Linnaas, waxayna daaran tahay cinwaanka akhlaaqu lqur'aan, akhlaaqda qur'aanka. Waxaan marti u nahay aayadda 9aad ee min suurati Alisraa, waana qowlu rabbina jala fii culaah: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uuna leeyahay, qur'aanku wuxuu kugu hanuuninayaa waddooyinka midda ugu toosan, wuxuuna u bishaaraynayaa mu'miniinta. Mu'miniintu waa kuwee? Waa kuwa acmaasha saalixaadka ah la yimaada. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna lahum ajran kabiiraa, inay ajar weyn leeyihiin. Ayuha alaxibatu fillaah, yahdii lilatii hiya aqwam, sidaynu horay u soo sheegnay, waxaa laga wadaa acdalu wa aclaa, waddada ugu toosan, uguna sarraysa, uguna cad, min alcaqaa'idi waalacmaali waalakhlaaq, oo xagga caqiidada ah waddada ugu toosan buu qur'aanku kugu hanuuninayaa. Caqiidatu lqur'aan, xagga acmaasha, qofka acmaashiisa meesha waddada ugu toosan buu kugu hanuuninayaa. Xagga akhlaaqda, marka qur'aanka waxa uu kugu yeerayo qofkii ku hanuuna oo hadyigiisa raaca, qofka isagaa wuxuu noqonayaa akmalu nnaasi wa aqwamuhum wa ahdaahum fii jamiici umuurihi, dadka midka ugu dhammayska tiran, kan ugu toosan, uguna hanuunsan umuurihiisa oo dhan. Hadalka oo lasoo gaabiyo waa intaa, laakiin waxaynu isdul taagi doonnaa, ayuha alaxibatu fillaah, akhlaaqda qur'aanka uu inoogu yeedhay. Waxaan ugu hormarinaynaa asidqu. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, kuwa iimaanka laga helayo ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegayana macooda ahaada. Runtu marka rabbi baa jecel jala jalaaluhu. Wuxuu kaloo qur'aanku inoogu yeedhay tilmaanta attawaaduc, waa akhlaaq wanaagsan, waa garabka oo la jilciyo. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin buu alla leeyahay. Nebi Moxamed oo ilaahay uu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay, ayuu ilaahay wuxuu ku amrayaa in dadka mu'miniinta eh adiga ku raaca garabka inaad u jilciso ood u turto oodan ku ad adkaanin. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ku ad adkaan lahayd way kaa kala yaaci lahaayeen saxaabadu. Nebi Moxamed baa lala hadlayaa. Marka tawaaduca iyo tanaasulka iyo garabka oo la jilciyo kibirkaa ka soo horjeeda, kibirka cagsigiisa oo tawaaduca ayuu qur'aanku inoo tilmaamaya. Qur'aanku wuxuu kaloo ina barayaa oo inoogu yeerayaa tilmaanta loo yaqaana alrifqu, dhimrinta, waa turidda. Meel kastayna gashaa, hadalkay gashaa, ficilkay gashaa, xaalkay gashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Haaruun iyo nabiyullaahi Muuse oo uu u diray akbaru taaqiya carafatu taariikh, macangagii adduunka ugu weynaa waa Fircoone, ayuu wuxuu amar ku siiyey labadiisii nebi ee uu Fircoon u dirayey inay hadalka jilciyaan. Idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsanna ku dhaha, lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa, inuu waantoobo ama ilaahay uu ka baqaa la arkaa. Marka dacwadu waxay u baahan tahay hadal jilicsan, rifqi bay u baahan tahay, qoysku rifqi buu u baahan yahay iyo turid.
Tarbiyatul awlaad rifqi, carruurta barbaarintooda rifqi bay u baahan tahay. Siyaasaddu rifqi bay u baahan tahay, iyo in laysu turo oo aan laysku digdiganin. Markii la macaamilayo oo ganacsiya lagu jiro, qofka waa inuu samxi noqdaa, waa inuu qofkan kale waxa uu naftiisa la jecel yahay isna uu la jeclaadaa, wahaakadaa. Akhlaaqda kale ee Qur-aanku inoogu yeedhay waxaa ka mid a asabru, waa dulqaadka, waana xabsu nafsi, nafta oo la xabiso. Horeyna waxaan idinkugu soo sheegay, walaalayaal, in nafta oo yac la yidhaahdo, waxay rabta laga celiyo, iyo hor istaagidda Ilaahay oo laga boqoo loo diyaar garoobo, labadaas sifo waxaa lagu mutaa jannatu rabbi alcaalamiin. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii Ilaahay hor istaaggiisa ka baqa, naftana waxay doonaysa ka celiyaa, sabir bay u baahan tahay taasi. Qofkii kaa la yimaadaa jannada ayaa meeshuu u hoyanayo ee uu u dheelmanayo waa jannada. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah buu Alla yidhi. Ilaa 90 mowduuc ayuu sabirka ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ooga hadlay Qur-aanka markuu ka hadlayey. Marka dulqaadka, in daacada Ilaahay lagu sabro, in macsiyada laga sabro, in aafooyinka dhacaya, imtixaanaadka dhacaya, xikmad Rabbi bay ku socdaane lagu sabro oo loo dulqaato ayuu Qur-aanku inoogu yeedhayaa. Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhayaa alraxma, waa naxariis. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Garabka u jilci buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay labadii ku dhashay, oo waxaad tidhaahdaa ood Ilaahay u weydiisaa raxmad sidii adiga, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu u naxariisa labadii i dhashay sidii markaan yaraaba ay ii soo barbaariyeen, iigu naxariisteen, ay ii soo koolkooliyeen, sidoo kale Ilaahayoo ugu naxariisa iyagana. Cid loo naxariisto, loo ixsaan falana waxaa ugu mudnaan badan labadii ku dhashay. Khalqiga oo dhanna in loo ixsaan falo waxaa weeye Qur-aanka ayaa inoogu yeedhaya. Sifada kale ee Qur-aanku inoogu yeedhaya ama akhlaaqda kale waxaa weeye alxayaa, waa xishoodka. Alam yaclam biana Allaha yaraa, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. In Ilaahay muraaqabadiisa laga xishoodo oo aan dadka laga xishoonin, inay ceeb tahay in dadkana la iska qariyo, Ilaahayna aan la iska qarinin, xishood darrada ayaa keenaysa. Marka Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhayaa xishoodku. Xishoodkuna kulluhu khayr weeye, kulligii xishoodka meel la tuura ma leh. Akhlaaqda uu Qur-aanku inoogu yeedhayo, ayuha alaxiba, waxaa ka mid a alamaana. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahlihaa. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanooyinka dadkii lahaa aad u guddaan ood ku sintaan, intaad haysaan aad u xifdisaan, markii xilligeedii la gaaro ama laydinkaga baahdana inaad ammaanadii dadkii lahaa aad ku wareejisaan. Diintu waa ammaano, meherku waa ammaano, barbaarintan carruurta Ilaahay ku siiye waa ammaano, oo carruurtu waa ammaano, mas-uuliyaddu waa ammaano. Wax walba oo adiga iyo dadka idin dhex mara ama nicmo kasta oo Ilaahay uu ku siiyey ammaanay kugu tahay. Akhlaaqda uu Qur-aanku inoogu yeedhay waxaa ka mid ah alcafwu, waa in dadka la cafiyo. Facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Iska cafi oo ka indhallaabo, Ilaahay dadka muxsiniinta ee axsaanka fala ayuu jecel yahay. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka la cafiyo oon lala tirsanin oo laga indhalaabto dhacdhacooda, oon ceebahooda loo fiirsanin oo laga roonaado ayuu Qur-aanku inoogu yeedhayaa. Wuxuu Qur-aanku inoogu yeedhayaa in Alla la shukriyo, dadkana la mahadiyo. Ashukru, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allahu subxaanahu wa tacaala haddii aad nicmada ka shukrisaan, Ilaahay waa idiin siyaadin. Qofkii wax idiin sameeyey oo axsaan idiin sameeyey, qofkaa isaga ah jazaakum Allahu khayran dhaha ayuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam, ama u abaalguda Haddaydan u abaalgudi karinna, faquuluu lahu jazaaka allaahu khayran, oo weliba ku celceliya ilaa uu ka dareemo inaad u abaalguddeen. Marka man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha, qofkaan dadka mahadinin Ilaahayna ma mahadiyo. Marka in dadka la yidhaahdo shukran, in dadka la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waxa weeye akhlaaqda Qur'aankay ka mid tahay. Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhay alistiqaama, toosnaanta. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow, bu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Toosnaantu waa khayrka oo lagu toosnaado, waa sawaabka oo lagu toosnaado, daacada Rabbi oo lagu toosnaado. Ilaahay si goonuu nabigiisa ula hadla, wuxuu yidhi: toosnow Nebi Maxamedow, sidii laguu farayna u toosnow. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi waa ku dadaalay. Qur-aanka wuxuu inoogu yeedhayaa salaamatu sadri, laabxaadhnaanta qalbiga. Waa beytu rabbi, waa meesha Ilaahay laga jeclaado, waa meesha rasuulka laga jeclaado, waa meesha saxaabada laga jeclaado, waa meesha mu'miniinta laga jeclaado. Meesha iyada ah inay nadiif tahay baa loo baahan yahay. Meel iyadabaa calowsan oo xumaani ay ka buuxdo, jacayl ma geli karo. Jacayl iyo xumaan isku meel ma geli karaan. Marka in salaamatu sadri uu qofku leeyahay baa la doonayaa. Mana imanayso midaas qofku ilaa inuu yahay qof cafis badan ma ogiye, qof tanaasul badan ma ogiye, qof kale kama suurowdo arrintaas. Qofkii adiga ku xumeeyo inaad iska cafiso ood laabta u xaadho ood cudurdaar u raadiso ayuu Qur-aanku inoogu yeedhaya. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu ka soo hadlay ansaarta iyo muhaajiriinta. Wuxuu sheegay inay gadaashood kuwo kala imanayaan. Kuwaasi sifaadka lagu yaqaana waa maxay? Waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina, walaalahanagii, aladiina sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga horreeyey ee diintana soo gaadhsiiyeyna Ilaahow iyagana u dhaaf. Kama abaal dhacaan, waa dadkii ka horreeyey, waa diintani waa qori isu dhiib. Marka dadkii iimaankan iyo diintanna soo gaadhsiiyey Ilaahu iyagana u dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, quluubtannadana Ilaahayow xiqdi iyo xasad iyo uurxumo ha u yeelin kuwii iimaanka laga helay. Marka salaamatu sadri waa sabiilu salaf. Akhlaaqdaas inta aan sheegnay iyo in kaloo badan ayuu Qur-aanku inoogu yeedhayaa. Waxaan ku soo khatimayaa, ayuha alaxiba, Umuna Caaisha la weydiiyey dabeecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ismacuu yaa axbaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecadiisu Qur'aan bay ahayd. Xalqadeennuna waxay ku saabsan tahay akhlaaqdii Qur'aanka. Akhlaaqdaas tirada badaneen soo sheegnay iyo kuwo kaloonu sheegin ayuu Qur'aanku inoogu yeedhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqdeenna akhlaaqdii Qur-aanka ha ka dhigo. Alla subxaanahu wa tacaalaa ha naga dhigo kuwii Qur-aanka ka akhlaaq yeesha, kuwii nabigooda ku dayda calayhi salaatu wasalaam, kuwii saxaabada ka dhuxula qaata. Alla subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu isaga iman doonno xalqada middan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.